Horta anu wasaaradda baa weerarin, waxaan sheegay wasaaraddu inaanay bilaa wasiir aanay ahaan karin. Shacabka horta midhaasaan u sheegaya, waxaan idhi 6 bilood bay wasaaraddii arrimaha dibaddu ay bilaa wasiir tahay. Maan odhan wasiir ku-xigeen male, kusmena male, ma odhan. Horta waxaan u sheegaya horta wasiirka dadka reer Ruqya uu soo qaaday horta aad bay u mahadsan yihiin haddii aniga codsigaygii maalintii ay tixgeliyeen oo ay doorteen. Mid kalena waan u sheegayaa, kuwa Gumburaha jooga iyo kuwa Ruqi jooga labaduba waxay xaq u leeyihiin inay siyaasadda arrimaha dibadda ama ta arrimaha gudaha ama ta beeraha ama ta dhaqaalaha inay contribution ku darsadaanna xaq buu leeyihin. Mana aha buuddo dheer. Aniguna waxaan ahay xildhibaankii gobolka, degmada iyo qarankaba ku matelayay. Dee aqoonta jidaysay ee gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda lagaga shaqeeyo ee qof wasiiri kaga shaqeeya daanu ma garanay, waa political position weyn. Dastuurkuna si cad buu sheegay, wuxuu leeyahay qofku si ku meel gaadha xil uma hayn karo muddo ka badan 3 bilood oon loo dhaaran. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka mandate-kooguna u cad yahay, qof kastina uu dareemayaa waajibaadka iyo howlfulinta uu wasiirkii wasaaraddaasi kala maqan yahay. Dee ama Liibaan ha noqdo, ha laga dhigo mudane Liibaan laga dhigo wasiirka, ama cid kale ha laga dhigay, wax waajibaadku la maqan waa la garanaya. Saaxiibka waxaan leeyahay, beri waxaa jiray nin Caduur la yidhaha baa jiri jiray. Ninkaasi boolbujo darawal dee wuxuu ahaa raggii kirishbeydii baabuurtii waaweynaa buu ahaa, uu ku raayay kirishbeynimada. Deedna beri dambu ninka nuxuri waa ninkii waa kan weynaadee, dee kolka dee looxii la tuuray iyo alaabta cusleed ma qaadan karay, gaadhigaa loo dhiibo. Ilaan waa nin 30 sannadood xaggan u celi iyo xaggan u qabo iyo ob ob ku jiray moogta. Maalinta markii gaadhigii loo dhiibay, isagoo meel bakhaar alaab ku rogayo baaki garayn ayuu siloobay ninkii, maxaa la dhaha, Caduur. Gaadhigii isagaa wada, laakiin maskaxdiisu waxay la qabsatay inuu sidii uu kirishbihii ku shaqayn jiray iyo shaqadii dee kirishbeynimada uu hayo. Deedna intuu daaqadda kala dhacay luquntii ayuu isagii le obob, xaggan u celi, xaggan u celi, xag deetana markaasuu jiingado dhan iyo xaafado dhan uu baabiiyey. Horta Liibaan waxaan leeyahay, wasiir, inaad sidaa noqoto ma kuu fiicna. Waxa weeye kusimanimaduna yaanay ku dhibin, kusimanimadu yaanay ku dhibin wasiir. Wasaaraddaasi waa bilaa wasiir. Xogayaa guud baa maalin dhawood ka hadlay siday bilaa wasiir noqoto, uu ka jawaabay. Anu maan weerarin isaga, wasaaraddana ma weerarin. Marka waxaan leeyahay wasiir, kusimanimadu yaanay ku dhibin, waana kula dareemaynaa xanuunka ay ku-xigeennimadu leedahay, oo rag badan oo qaranka jooga ayaa ku-xigeennimadaasi dhibaato ku qaba, adiga maha. Anigu golahayga waad ogtihiin, waxaa lana dhaariyey toddobadii bishii toddobaad baa lana dhaariyey, golahayga fadhiisanay. Ilaa imika waa ogtihiin xeeroosaadkayga shaqadiisii baan ku jirnay. Weli xeeroosaadkayga faafin rasmiya laguma bilaabin. 3 bilood ayaa doorashadii ka soo wareegay, 5 sannadood baa lay doortay haddii Ilahay idhaahdo. Waanan ku noqon doonaa Ruqi, waan sharfi doonaa, waa magaaladeydii. Awdal baan ku noqonayaa, Burcaa shaqayga sugaysa, Ceergaabay ga sugaysa, Gumburaha uu Liibaan ka soo jeedo ayaa shaqayga sugaysa. Marka 5 sannadood baan haystaa wasiirka, 5 sannadood u sheega.